Kaa dejiyo. Soco. Hay. Joog, joog, joog. Reverse geli, reverse. Reverse ku geliyo. Dhamaatay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo inaan magaalada Ankara insha Allahu tacaala aan ku dhex wadanno gaari insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadda iskale na gaarsiiyey. Dadka muslimiinta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka xasadkaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ha ka qabto iyo kuwa suxarada ah dhammaantoodba. Saan horeba u ballan qaaday, insha Allahu tacaala waxaan caawin doonaa dadka muslimiinta ah ee maxaan ku idhahdayey magaalada ku sugan Ankara ama dalka Turkiga iyo kuwa walaalaha ee ka imanaya waddanka Ilahay idinka insha Allahu tacaala dibaddiisa, sida maarata waddamada dhadhow ee u dhadhow dalka Turkiga insha Allahu tacaala. Marka walaalaha, waxaan u diyaariyey meel dadka aan ku quraan saaro insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed muddo bil ah insha Allah tacaala cid allaaliya ciddii ka faa'iidaysanaysana waxaan leeyahay welcome to Ankara. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah sidaa ha u ogaadeen insha Allah. Baarak Allah. Marka walaalaha muslimiinta saasaan ku wargelinaya insha Allahu tacaala, ha ogaadeen. Dadku waa iska dacayd badan yihiin. Qaar baa soo qorayey shiiqa magaalada maaragtay wasaaradda saasay maaragtay Turkiga ayaa. Marka kuwaana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sharcigaan ku kala hari doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta Ilahay idinka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ka faa'iidaysta walaalayaal. Sidaad ogtihiin insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay in shaqadeedu ay noqoto qur'aansaar. Haddana dadka Ingiriiska yimid iyo Maraykanka Ilahay wuxuu i waafajiyey subxaana wa tacala inaan qur'aan saaro. Inta muslimiin ah ee timid aan qur'aan saarin waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha u aqbalo. Dadka caafimaadana Ilahay subxana wa tacaala ayaa caafiyey. Kuwa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun ka qaatayna ka qaadayna Ilahay baa ka qaaday. Marka maasha Allah waa magaceed aad u macaan yahay oo maaragtay insha Allahu tacaala aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah khayr iyo nimca Ilahay weydiinayaa. Waxaan leeyahay dadka suxarada iyo shaadiinta iyo maaragtay dadka insha Allahu tacaala maaragtay xasadka ah ee wadnaha maaragtay iyo maaragtay qalbiga ka jiran Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah. Waxaan ugu talagalay inaan dadka muslimiinta u diyaariyo hotel ay kusoo degaan iyo meel maaragtay quraan saara iyo meel maaragtay insha Allahu tacaala cuntada laga cuno. Marka intaba way heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxay iga soo wacayaan lambarka ku qoran pagekayga, waana soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, waana soo diyaarin doonaa. Marka sidaa howla socdaan walaalaha insha Allah. Baaraka Allah. Baaraka Allah. Allah idin dhowro walaalayaal insha Allahu tacaala. U sheergaree walaalaha muslimiinta ee la ildaran xanuunada ay shaadiintu ay maaragtay kow ka yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro dadka muslimiinta ah, hana ka celiyo shayaadiintan caadaysatay inay dadka muslimiinta ay dhibaan, sida jinniga, isha iyo xasadka. Qur-aankana wuxuu dawo yahay cudur walba oo qofka muslimkaa ku dhaco. Ilaahay baa mahadda iskale oo maarata aan weydiinaya insha Allahu tacala inuu ka qaado. Marka waa ku soo celinaya insha Allahu tacala. Waxaan ugu talagalay dadka muslimiinta inaysan ku dhibtoonin imaashaha dalka Turkiga, sida maaragtay magaalada aan joogay maaragtay insha Allahu tacala Ankara. Waxay heli doonaan meel maaragtay ay kusoo degaan oo maaragtay apartment ah. Waxay heli doonaan insha Allahu tacaala meel ay cuntada ka cunaan. Waxay heli doonaan insha Allahu tacaala meel aan isleeyahay insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waa meel aad u anfacaysa. Marka qofkii ka faa'iidaysanaya waxaa weeye ha kasoo maaragtay ha soo garaaco lambarka. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, shaqada waxaan hayo waa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina u gaarsiiso oo aad u sheergalayso ayaa maaragtay khayr badan. Allaha idin dhowro ayaga maaragtay idinka iyo iyagaba. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah.